Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiyo u diray Allaha u naxariistay geerida ku timi badhasaabkii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Tacsida madaxweynaha ayaana u dhignayd sidan: Madaxweynuhu isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada iyo shacbiga Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer ee uu ka baxay Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Togdheer marxuum Xamse Maxamed Cabdi oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey mas-uul howlkara oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey, tilmaan iyo higsina u ahaa daayarta dalka, kuna suntanaa daacadnimo iyo dadaal. Waxaana madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa isaguna eheeladii, qaraabadii iyo qaranka Somalilandba ka tacsiyaday geerida ku timi marxuum Xamse Maxamed Cabdi oo ahaa badhasaabkii gobolka Togdheer.
Runtii geeri naxdin leh, guddoomiyaheenii gobolka Togdheer Mudane Xamse oo laynoo sheegay inuu geeriyooday, waxaynu dhammaanteen innagoo caawa halkan ku dhan, anoo guddigii afka ku hadlaya guddiga iyo intiina halka joogta baan ka tacsiyadeynaa qaranka Somaliland iyo dhammaan eheladii uu ka baxay, in isna Ilaahay jannadii ka waraabiyo, ehelkiisa iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland samiriga naga siiyo.
Dhanka kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna tacsi u diray Xamse Maxamed Cabdi badhasaabkii gobolka Togdheer. Waxaana uu guddoomiyuhu si gaara uga tacsiyadeeyey qoyskii, qaraabadii iyo eheladii iyo guud ahaanba qaranka, gaar ahaana gobolka Togdheer, geerida ku timi Allaha u naxariistay marxuum Xamse Maxamed Cabdi oo ahaa badhasaabkii gobolka Togdheer, kaasoo ku geeriyooday dalka Turkiga. Guddoomiye Ciro waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday weyn oo ku suntanaa nabadda, waayeelnimada, samatalisnimada, xilkasnimada iyo weliba dal jacaylnimo uu ku sifoobay muddadii uu ahaa guddoomiyaha gobolkaasi. Dhanka kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Xamse Cabdi Maxamed. Waxaana uu guddoomiyuhu ku sifeeyey marxuumka mas-uul ku suntanaa nabadeynta iyo horumarinta arrimaha qaranka. Allah u naxariistay Xamse Maxamed Cabdi oo ahaa guddoomiyihii gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii u dambeeyey xaalad caafimaad darro ay la soo daristay, kaasoo markii dambe dalka dabadiisa loo qaaday, ugu dambayntiina maalintii shalaytoole ku geeriyooday dalka Turkiga.